Muuse Biixi xabadda jooji.
Haddaad Somaliland aaday oo adigu Muuse Bixi iyo adigu aad aaday maamulkiisa, Shiidlow, waxaan ku leenahay adigu dadka magaciisa walaal gacaliya sidaa maaha.
Dadka ha taaluukayn. Caabud Waqabaa weerara, Gaalkacyaa weerara, saddexda qarleed waa adigii baryay, waa kuu jeedi.
Waxaanu isugu nimi waayaha kambaraha bulshada waa lagu wareeray. Nin walbiba wuxuu rabuu sameeyey, nin walbiba wuxuu rabuu caayey, nin walbiba wuxuu rabuu wax ka sheegay. Waxaanu isugu nimi baraha bulshada wax yaacaya oo ah laba nin oo magacayaga sheeganaya, oo nina la yidhaaho Xildhibaan Gaaraxo, ninna la yidhaaho isim buu sheegtay sida la sheegayo, laakiin isim hore ma ahaan jirin, Shiidlo nin la yidhaaho. Labadaa nin baana soo kicisay waxay baraha bulshada dhigeen. Laba qodob baanu kala qaadaynaa. Qodob waxa weeye Puntland waxay ka sheegeen inaannu ka raaligelino. Qodobkaas waa ku noqonaya, halkaasaan u daynayaa. Qodobka labaad waxau sheegay Xildhibaan Gaaraxo, wuxuu sheegay inaan Puntland wax mudnaana iyo wax odaya iyo wax isina iyo wax nabadoona iyo wax ummada oo ah ummad inayan midna inayan lahayn buu sheegay. Waxaan u sheegayaa midka Xildhibaan Gaaraxo, midka ninka fadhiya waa Cabdinuur, Suldaan Cabdinuur Axmed Xaaji Muuse, waa nin la yaqaano caana, adiguna waa taqaan, isaguna waa ku yaqaan. Ninka ka shisheeyo fadhiya waxaa la yidhaahdaa Cabdinuur Maxamuud Xaaji, nabadoon Cabdinuur Maxamuud Xaaji. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Axmed Xasan Maanabool baa la yidhaha ninaasteeda, nabadoon waxaan ahay Puntland. Xagga ninka iga fadhiya nabadoon Faarax Cali Xidhsi baa la yidhaaha. Hadda intaanu ku wada fadhinaa, inta mutacalimiinta ah iyo inta kaloo joogta oo arrintaas waxaa kaa yeeray aan raalliga ka ahaynina waa badan yihin. Waxaan ku leenahay qodobka u horeeya, annagu ummad jirtaanu nahay, waxaanu ka tirsannahay dowladda Puntland, waxaanu nahay deegaan fara badan oo maasha Allah aad u badan, waxaanu nahay dad ka hadli kara masiirkooda iyo danaha ay leeyihiin, dowladdana kala xisaabtami kara. Waa dhici kartaa wax mudnaan la yidhaaho oo naga maqnaan kadhaa, waa jiri karaa sida qabaalada kale, mudnaan waa suuragal inay baqan tahay, laakiin maaha waxaad adigu wakiil nooga tahay, waa wax annagiyo dowladdayada Puntland naga dhexeeya. Waxaanuna ka xunnahay inaad adiga oo Galguduud ka ah xildhibaan inaad gacnagacanaysid deegaanka Puntland iyo dowladda waxa ka dhexeeya, taasaanu ka xunnahay. Waxaanu ka raaligelinaynaa dowladda Puntland ereyada gafka ah oo tirada badan oo aad wax ka sheegtay iyo shacabkeedaba inayan munaasib u ahayn, maadaama aad magacayaga sheeganaysid. Waxaanu ka raaligelinaynaa inayan u qalmin erayada adigu aad ka hadashay, inayan u qalmin, inay yihiin dad kaxaaska nadiifa. Madaxweynayaasha wasiir waa ku leenahay, mudnaan waa ku leenahay, agaasimayaal waa leenahay, haddana kuwaanu sugaynaa, xildhibaanana waa sugaynaa. Waxa weeye annaga iyo waxay noo dhaxaysaa dowladdayada, ma aha adiga oo Galguduud ka ah xildhibaan inaad na gacnagacnaysid oo annaga iyo dowladdayada dhexdayada istaagtid, loomana baahna. Taa adiga intaasaan ku leeyahay xildhibaan ahaan. Shiidlo waxaan leeyahay ummadda magaceeda in lagu qaraabto oo waxayan ahayn laga dhigo loo baahna. Haddaad Somaliland aaday oo adigu Muuse Bixi iyo adigu aad aaday maamulkiisa, waxaa magac reer Maxmed baad wataa, suldaan baan ahaana waa leedahay. Reer Maxmedna waa dad culimaaho, xaashaa lillah, dad karaamalo aanu ilma adeernahay weeye. Magacooda in lagu qaraabto meel xun la dhigana ma rabno.
Muuse Biixi inaad magacooda ka gadatidna ma rabno. Shiidlow, waxaan ku leenahay adigu dadka magaciisa walaal gacaliya sidaa maaha. Magacayagu waa magac weyn, ummaddu wax weyn bay noo taqaan. Maaha maalin baqado in lagu doonto, xaashaa lilaahi. Magacayagu intaa waa ka weyn yahay. Sidaa darteed waxaanu ku leenahay, waxa aad ku dhex jirtid walaalow ka bax. Ummadda aad la hadashay iyo ciidamada aad dumaysid iyo xaqdarrada aad leedahay cid baan ugu hiilinayaa. Intaas in culimaabaa, reer culimaabaad ka dhalatay. Aniga sida la ii sheegay, Aandagayr iyo firkiisii iyo reer Maxamed waa dad culimaah, waana qaan in dulmi iyo xaqdarro laga taliyo oo la yidhaaho ciidan baan u dumayaa nin ku soo duulay Laascaanood oo Muuse Biixiya. Somaliland ma qabo inay wax badanoo aan dhegaystayna waxa weeye lama qabaan, raallina kama aha. Nin ummaddii laayoo gacanku dhiiglaah inaad difaacdo tiraa ciidan baan u dumaya, xaashaa lilaah, xaqdarraannu u aragnaa. Annaguna Ilaahay baa na abuuray, xaqdarrana ugu hiilin mayno, mana ogolin, raallina kama ahin. Sidaa darteed waxaannu ku leenahay, waxa aad ku dhex jirtid inaad ka baxdid baa loo baahan yahay. Walaalow ka bax, reer fiican baad ka dhalatay, magacayaga waxa u dhimin, adigu waxa isu dhimin. Suldaannimadaadu anugu haddeer iima cadda, wax ii cad ma aha, laakiin dadku waxay leeyihiin waa suldaan isagu iskiisu caleema saaray. Sidaa darteed waxaanu rabnaa inaad arrintaas isaga baxdid.
Ku qabanayno annagoo ah beesha Sure ee deggan Puntland oo odayaasheedii iyo nabaddoonnadeedii iyo waxgaradkeedii, anigoo ka mid ah waxgaradka beesha, shirkan waxaanu ku qabanaynaa oo ula jeednaa laba qaybood. Midda labaad, qaybta koowaad waxa weeye xildhibaan Gaaraxo oo ka hadlay baraha bulshada Nairobi, oo laga soo doorto nin xildhibaan laga soo doorto Galmudug ah, inuusan annaga magacayaga iyo inuusan matelin, inuusan annaga iyo Puntland iyo dowladdeeda iyo shacbigeeda uusan dhexgeli karin, boos ooga bannaana inuusan jirin, maadaama isagoo heer federaal ah. Waxay ku tusaysaa Gaaraxo xildhibaankaasi inuu yahay mid ku fashilmay siyaasadda inuu yahay. Annagoo ah beesha Sure ee degan deegaanka Puntland, waxaanu cambaaraynaynaa xildhibaanka ka soo yeeray, ereyadii ka soo yeeray oo aan beesha u cuntamin, oo madaxdeedii uu caayey oo magaceedii uu caayey. Annagu waxaan nahay dad jira oo madax leh oo odayaal leh oo nabadoono leh oo siyaasiyiin leh oo deegaanka iyo dalkaba laga ictiraafsan yahay oo sharaf iyo karaamo ku leh. Dadka ay la degan yihiinna darisnimo iyo walaalnimo iyo alla kacabsi ku wada nool. Horta sidaas baad u ogaanaysaa, Gaaraxow, kuma bannaana inaad fidno ka dhex shubtid oo ka dhex hurisid shacabka reer Puntland dhexdiisa ah iyo dowladdooda inaad iskaga turjuntid. Arrintaas aad baan oga xunnahay, waan kugu cambaaraynaynaa adoo xil sare haya oo ilaa heel federaal ah inaad meelahaas geshid waa ka kalluumaysatid. Wax dariiq kuu ah maahan, wax annaga noo cuntaban maahan, laakiin adiga waxay kugu tahay dhaawac iyo dadka ku soo doortay inay taagan yihiin meel cilaa inay kaa taagan yihiin. Xildhibaan, horta sidaa qabso. Midda labaad, ee shacabka reer Puntland iyo dowladdooda, annagu waxa weeye raalli kama nihin erayada ninkaa xildhibaanka ahi sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, dad wada dhashay oo wada degan oo dal iyo difaac iyo midnimo intaba ku heshiiyey baan nahay. Annagu haddii naga maqan yahay, naga maqan tahay saami uu naga maqan yahay, waxaa lagu jiraa xilligii doorashada, waan dooran karnaa, waanu ka hadli karnaa wixii dowladdeenna nooga maqan. Dad badan oo qabaa'ilada nala degan oo ka midana iyaguna saasoo kale wax kaga tabanayaan. Tabashadeena waa midaan dhammaysan karno oo dowlad ahaan iyo shacbi ahaan. Marka arrintaas waanu ka raalligelinaynaa shacabka Puntland iyo dowladdoodaba, dadkaa magaca ayaga ku qaraabanaya oo aan astaahilin magaca ay sheeganayaan iyo maskabka ay ku fadhiyaan. Midda labaad, Adigu bil ka hor waxaan dhegaystay nin la magac baxay Suldaan Shiinle oo meelahaas, Ugaas Shiinle, oo meelahaas ka qaraabta oo magaca beesha Sure yacni ku qaraabta, Muuse qada kaga raadsada, haddii Alla kuu rooyay inta maaragtay xumaha ka talisa oo fidnada oogta qada kaga raadsada. Annagu arrintaas ninkaas suldaanna uma aqoonsanin. Suldaanka beelaha Surana waa la yaqaanaa dadkay yihiin iyo magacooda. Marka nama matelo, arrintaasna kuma raacsanin. Duul kasta oo xaqdarro loogu soo duulo aad baan oga xunna, aad baan oga xunnahay. Qofkii xaq leh oo xaqdarro loogu soo duulay waanu garab istaagaynaa. Laascaanood xaqdarro lagu jajabiyo ma ogolin, raallina kama nihin. Waxaanu rajaynaynaa inaad xaqa waafaqdaan, xaqana u hiilisaan haddii Alla kuu ronya. Annagu arrimahaas baanu ka hadlaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin inta kilibka iyaga uu gaaro, intana dhegaysanaysa inaan maaragtay aan nahay beesha Sure oo aanna waxaas dhagaha iyaga ku soo dhacaya ama dad.
Laba oday oo anu waxba kala qaadi mayo, maadaama isku reer ay yihiin, oo dhowr jeer iska daba hadlay, kana hadlay reer Puntland iyo shakhsiyadooda, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba. Arrintaasi gaar ahaan annaga ayay noo taabteen, annagoo ah beesha Sure. Waxay ka hadleen qaab aa moodid in ay tahay afhayeen ama xuquuq annaga ay noo raadinayaaniin. Horta annagu marka hore haddaannu iscaddayno, annagu waxaanu nahay ummad reer Puntland ah oo ka mid ah shacabka reer Puntland, kana tirsan, una soo halgamayey ilaa iyo 92-gii burburkii Soomaaliya intii ka dambaysayna midnimada reer Puntland u soo halgamayey, ummad badanna ay kaga dhimatay. Waxaannu u arkaynaa inay arrinkaasi inuu yahay arrin muqadas ah, inaannu difaacno dadkayaga, dalkayaga, deegaankayaga. Sida la ogsoon yahayna, Soomaaliya deegaanadeedu kuma salaysna qabaa'il, kuma salaysna. Meel kasta waa la wada degan yahay. Degmo kasta ama gobol kastaana waxaa wada dega ummad Soomaaliyeed oo qabaa'il oo kala duwan, waxayna ku wada degan yihiin heshiiskooda iyo dantooda qolo walba ay iska dhex aragto iyo meeshay wada degan yihiin. Annaguna waxaannu heshiiskayaga iyo deegaankayagu iyo midnimadayadu ay ku salaysnayn reer Puntland. Intaasi waa mowqifka annagu aan nahay reer Puntland. Midda odagu uu taabtay, waxgaradka iyo cuqaasha iyo isimada reer Puntland oo reer Sure ee Puntland degta, oo uu ka soo qaaday meel maran, arrinkaasi dhaqanka Sure ee dega Puntland aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Waa dad jira, waa isimo jira, waa nabadoonno jira, waa cuqaal jidha, waa waxgarad jira. Afhayeenna runtii cid annagu aanu ka dhigannay oo aanu u wakiilanay ma aysan jirin. Haddaan u soo laabto annaga iyo reer Puntland haddaannu nahay beesha Sure, Puntland waa shacab iyo dowlad bay ka kooban tahay. Shacabka reer Puntland waa dad deegaanku ka dhexeeyo, daaqu ka dhexeeyo, ceelku ka dhexeeyo, shaahu ka dhexeeyo, naftu ka dhexayso. Waxa weeye inta noocaasoo intaasi ka dhaxaysaanuna ka midna. Dhanka dowladda haddaan u laabto, dowladda waa jidhaa, tabasha waa jidhaa. Tabashaduna ma ahan mid dhammaanaysa inta dowladdu jidho, ama waxa weeye qof kasta ha ahaadee qof xil hayaa uu jiro, tabasha waa jiraysaa. Annagoo waxa weeye nabadoonnaayoo isimaah baanu beelihii aannu odayaasha u ahayn waxaa iyo waxa la mida ka jiraan tabasha ka jidhaa. Darajo naga sii sarreeya ninka hayana haddee tabasho laga waayi mayo oo ilaa iyo heer madaxweyne gaarsan ama waxa weeye xil dowladeeda sare haya. Taasna waxaanu leenahay ummad jidhaannu u nahay, af baannu u leenahay, aqoon baannu u leenahay. Annagaa dowladda wixii aannu tabasho aannu ka qabno Waxa weeye wadahadalkeeda iyo xaajadeeda kala gelana, laakiin cid naga baxsan oo deegaankayaga iyo dowladdayada ka baxsan Puntland oo aan u wakiilannay inay noo hadlaan, arrintaasi ma jirto, mana jiri doonto. Marka waxaan leeyahay odayaashu arrinkaasi inay dib ugu noqdaan, ay raaligelin ka bixiyaan. Wixii aanna qaban waa walaalahayo wey oo xogteeda aanaan ka hayn, iyaga aanaan kala hadlin, inay arrinkaasi raaligelin ka bixshaan oo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo beeshii ay taabteen oo cid u wakiilatay ciday kala hadlay arrintaasi aysan jirin, inay raaligelin ka bixiyaan baan faraya insha Allah, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala qadaro. Markii wax badan badimayo.
Anigoo ah Suldaan Cabdinuur Axmed Sheekh Muuse, suldaanka guud ee beesha Salama Cabdalle ama Sure, halkaan maanta waxaan isugu nimi arrin yar oo waan xafladdan isugu nimi inaannu ka hadalno danahayaga iyo maskabkayaga iyo hadallana soo gaargaarhayo annaga aan laqawi u arkaynay, nagana soo gaarayay dad beesha aanu aan ka dhalanay sheegta, nagana soo gaarayay baanu macnaha aanu halkaan aanu muxuu ahaaye saxaafadda u nimi. Arrintaas oo aanu qaadan weynay dhagxumadeeda, muslimkana waxay yeelaysay Puntland, dowlad iyo shacab labadaba waxay yeelaysay. Laba nin oo nina la yidhahda Gaaraxo oo xildhibaan Galmuduga uu yahay oo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Ebeker Fiqi Maxamuud, nina la yidhahdo Shiinle Aada Dageer la yidhaahdo, oo nina uu xildhibaan yahay oo Galmudug yahay, laakiin aan u arkaya wax qabiila doorata inaysan ahayn ee aan u arkayna abtigis Qoorqoor wuxuu u magacaabay inay tahay, ee Fiqi Maxamed uusan dooranba aan u arkahayo ama aan ogahayba xogtiisa. Abtigiis Qoorqoor u magacaabay iyadoo rag badan u sharaxan yahay, waana abtigiisoo waa naqaanaa, hooyadiis waa reer Muuse weeyo, waxay ilma adeer ruba yihiin Qoorqoor, sidaasuu ku helay. Laakiin maskab ahaan nin xildhibaan ku fiican ma ahayn markaa runta la sheegayo. Ninkaasi waxa weeye Nairobi buu ka hadlay, saacaddaa waraysanaya, waa dhegaysanayay, hadalla Puntland laqwi ku ah oo dhibaato ku ah, annagana laqwi nagu ah buu ka hadlay ninkaasi. Sidaa calaa adligeed waxaan marka erge uga nahay beesha uu ka dhashay oo reer Fiqi Maxamed ba erge uga nahay inay naga raaligeliso ninkaas codxumadii uu noo geystay, annaga iyo Puntlandba ay naga raaligeliyaanba beeshuu ka dhashay reer Fiqi Maxamed baan ka codsanaynaa. Waa isnaqaanaa, waa ina Xuseen Abakar, aabbihiis baan aqiin, hooyadiis baan aqiin, si fiican baan u aqiin. Haddeeru Ingiriis ka yimi, nin dalka joogi jira maaha. Abtigiis Qoorqoor buu u yimi, isagaa guntiga gashaday, saasuu xildhibaana ku helay, musuqmaasuq buu ku helay, nin u qalma maahay. Kaa intaasaan uga baxaya. Ninka la yidhahdo ina Aadadegar Shiinle, Shiinle waa ku aqaanaa, Xaaji Xuseen Nabadoon wuu ahaa, laakiin waxa uga dameeyey oo dhaxalay Cali Calaweyne, Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen baa dhaxaloo ka dameeyey, isagiina waa dhintay, Allahu naxariis. Wiilkiisa Cumar hadda u taagan oo ina Cali Calaweyne. Koobiya weligaa laguma dooran, koobiyaana lagaama cabin. Reer Fiq Xasan baad, reer Fiq Xasan xataa kuma dooran, Beyna Afrax kuma dooran, reer Fiq Xasan kuma dooran. Ilaahayna waa ogyahay, muslimkuna waa ogyahay. Markaasaa meel walba waxaad la taagan tahay dur koonfura waxaanu ahay ugaas, Surhan ugaas u ah. War Qubays ugaas gaaruu leeyahay, waa taqaanaa, ha xaqirin Qubays, uma ahid Salama Cabdalle, uma ahid. Anaa ugaaska guud ah, Suldaan Cabdinuur Axmed Sheekh Muuse, caalamkana laga yaqaana. Been baad sheegaysaa, wax ka jirana ma leh. Dadka ha taaluukayn. Caabud Waqabaa weerara, Gaalkacyaa weerara, saddexda qarneed waa adigii marya, waa kuu jeeday. Wax xilla wax laguma raadso. Dad culmaa baad ka dhalatay, dad islaam baad ka dhalatay, dad diinlaa ka dhalatay, iimaankiiba Alla kaa qaaday, meel fadhiiso. Qodob yar oo wiila nimanadona geesaha iga xiga ay ka hadleen baan ta'kiid ku sameynaya oo ayidhayaa. Annagu islaam baanu nahay, muslim baanu nahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul baanu leenahay. Shacab la gumaadahayo oo dowladu gumaadayso weligay sanadkaa ka hortuu ma arag, weligay ma arag. Waxaan rabaa Muuse Biixi xabadda inuu joojiyo oo Ilaahay dartii uu joojiyo. Madaxweynuu sheeganayaa, madaxweyne shacab la dagaalaya weligay ma arag, mana maqal.